Qalabkan guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi uu ku wareejiyey taliyaha qaybta galbeedka ee ciidanka bilayska ee magaalada Hargeysa, Gaashaano Dhexe Cali Ismaaciil Faarax, ayaa qalabkaasi waxaa gacanta ku soo dhigay xafiiska gobolka Maroodijeex, waxaana qalabkaasi adeegsada dhallinyarada habeenkii rabshadaha sameeya. Qalabkaasi oo isugu jira faashash iyo sidoo kale qalab kale oo halisa ayaa madasha lagu wareejinayay. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xoghayaha xafiiska gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Maroodijeex. Oo goraalkaasi waxaa ka hadlay Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxaanu ka warramay qalabkan ay adeegsadaan dhallinyarada rabshadaha sameeyey habeenkii ee ay gacanta ku soo dhigeen maamulka gobolka Maroodijeex, isagoo u mahadnaqay cid kasta oo kala shaqaysay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Waxaanu fariin u diray waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi rabshadaha sameeya.
Dee waa qalab khatara oo aada iyo aad u dhibaataynaya ciddii loo adeegsado. Waxaa nagala shaqeeyey dhalinyaro ka mida dhalinyarada magaalada iyo cuqaasha. Meel bay ku xasaysan jireen habeenkii marka ay ka soo rawaxaan dadkan dee dhibaatooyinka geystaa. Habeenka dambena way kala bixi jireen meeshaasoo meelaha laagaha iyo jeexjeexyada iyo meelaha aan dadku marin ayay ku xasaysan jireen. Markaa dhalinyaro isla xaafadda ah oo dabagal ku samaysay ayaa soo ogaatay. Cuqaashii iyo odayaashii xaafadduna way nagala shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada iyo odayaashii nagala shaqeeyey iyo ciidanka booliiska oo mar walba heegan u ah nabadgelyada guud iyo tacaasimadaba. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaad tihiin mustaqbalkii qaranka, waxaad tihiin xooggii dalka. Waxaan aad adeegsanaysaan waa wax mustaqbalkiina iyo noloshiina dhibaato ku ah, waana wax aafa ku ah qaranka iyo nolosha dadkaba. Waxaan leeyahay ka waantooba. Waalidiintana waxaan leeyahay, waalidiintu carruurta ka warhayaan meesha carruurtooda ay ku sugan tahay. Waxaa laga yaabaa kuwa alaabtaa sitaa marka booliisku soo xidhaan inuu waalidku yidhahdo iskuul buu ku maqnaa iyo masaajid buu ku maqnaa. Hooyooyinku way dadaalayaan oo marka dhallinyarada lasoo xidho inta saldhigyada timaada waa hooyooyinka, laakiin ragga kaalintoodii way dayacan tahay. Fariinta aan waalidka weliba ragga aan u diraya waxa weeye inay ka warhayaan carruurta iyo dhallinyarada. Marka waxaan leeyahay waalidiintu carruurtooda ha ka warhayaan. Ma saldhig walba intaa iyo inka badan baa taallo ay booliisku soo qabteen. Waxaa kaloo iyagana aanu dabagal ku haynaa oo aanu doonayna inaanu sharciga hor keenno ragga qalabkan dhallinyaradu may samaynin, warmahan iyo seefahan halkan yaalla may samaynin dhallinyaradu. Waxaa sameeya rag farsamo yaqaanaa, kuwaana waan ku daba jiraa. Waqti dhowna sharciga in la hor keeno oo aan booliiska gacanta ka soo gelina haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kalena Gaashaanla Dhexe Cali Ismaaciil Faarax, taliyaha qaybta galbeedka ee ciidanka bilayska ee magaalada Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku daba jiraan dadkaa sameeya qalabkan iyo sidoo kale dhallinyarada adeegsadaba.
Waad aragtaan, waa alaab khatara, waana ku ahaa 24-ka saaca iyaguna isku dilayaan, dadkana ku dilayaan. Saldhig aanay intaasi in labadeed leegonooli ma jirto. Haddii dadkuna muwaadiniintu sidaas qof waliba uga baadidoon tegayo, qof waliba wax usoo qabanayo, dee waynu soo dabar jari lahayn. Dee waxaan leeyahay dadweynaha iyo qof walowba waa ubadkaagii iyo ehelkaagii iyo oridaadii waxaan loo samaysanayo. Kuwaa sameeyana waxna waanu xidhxidhnay, waxna waanu daba joognaa, kuwaasna waanu soo qabanaynaa insha Allahu.